Good morning. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan Soomaali Maxamede ii warama. Hadda rooti ka soo kacay. Waxaan u socdaa shaqan u socdaa. So waxaan doonayaa intaas diyaarinaa inaa iisii sheekeysaan. Mase anaa idiin sheekeyna. Waxaa ani u malaynayaa fudeedka waxa ii keenay oo markii hurdada igu yaraato. Labada maalina walaal si fiican u seexda maaragte. Waa degaa sida maanta oo kale. Xalay tool waxaan sameeyey shaqadii markaan ka soo baxay aad baan u daalanaa. Isla markiiba waxaa ku korgamay TV-ga hortiisa. Waxaan seexday malaha 10 saacadood isku xiga. Alla hadda maskaxdaasa ii degan tahay, ma dhedheelooy, ma boboodooy. Ileen boboodkaba waxa ii keena walaalo iyo fudaadka waa hurdadoo igu yar malaha. Because halka maraa si fiican u seexdo waa degaa ilaha markii. Shaqan galaya 40 minute ka bacdi waa taaganaya hadda is hagaajinaya, waxba igama gelin, waxay stress dooni maayo. Okay, ayaantan waxaa bilaabay inaan makeup shaqada u mariyo because dhalinyaro badan oo cusub aa bilaabay shaqada. Ishi weeyaan indhaha ka fiiriya wallahi bilaa waxaa indhaha ka fiirinaysaa. Don't think inay dambi tahay, anisa aaminsana waa markaan ficilka samaysida dambi tahay, laakiin indhaha waxaa ka fiirinaysa wallahi indhaha baa ka fiirinaysa, afkana kama hadashaynin. Waxaa is hagaajiyaa keliya markaan ogahay inaan ii sheeg si fiican u seexday. Hadda haddaan si fiican u seexan lahayn maaragte, waxaa igala qiimo badnaan lahayd inaan yacni hurdada sii wato. Last minute aniga oo stress ahayoo la leeyahay qoftan xaggee laga soo galay, waan ordi lahaa. Waxay qorta iska mariyaa, waxbaa kala cad walaal, waxbaa kala cad. Waxaa ka cabsanaa shaqada dharkiisa igaga lahalaa wadaa qoorta mariyo. Used to, Facebooka baan arkay. Facebooka horta aniga furan mogto aniga aanan lahayn, bal xataa naagta ani Facebook igu furatay ma i difaacda markii la caynaa xaasida. Waxaa dhacday markaa live aan ku jiray shalay toolay baa la duubtay. De aniga qoslayo waayeelnimada iga soo baxday. Markay duubteen bay waxay dhaheen Facebooka marka lagu wada hadlay waxaa la ileen gabadha yiri walaal filter bay nagu siri jirta, waa waayeel. Waa fikiray 4 saacadood shaqada waa shaqayn waaye, kommentaarkaas keliya soo ii gala. Waxaa laga yaabaa inaan u dulqaato inaa faamilkeyga hooyaday aabay caysid, anigii caysid, ee waxaad doontid igu samaysid, laakiin hal midaa u dulqaadanayn waxaa jiro in la igu tilmaamo in aan waayeel noqonayo. Waa cabsida igu weyn weeyaan, waa ka cabsadaa waxaas aniga. Anigu waxaan jeclahay weligay mar walba inaan dhamanadeeda yaryaraado, inaan gabar yar u ekaado, in la yaabo oo la dhaho gabadhaan sidee 31 sano ku jirtaa. Wallahi bilaasaa jeclaha wallahi. So messagekaas marka aad buu niyadda iga jibiyey, waana fahmayaa sababtay saas u dhaheeno. Mar wuxuu ahaa qoslaa iga soo fakaday, markaa qoslaayna fircoon baa u ekaada walaa. Laakiin yaa u sheegaya qumayada Facebook iga samaysata xataa may dhahda qosolka kasoo fakada waxaasaa keenay. Gabdhihii bay igu socdeen. Horta mid baa roonada waxay tiri gabadhu way da' yar tahay bay tiri, laakiin stresska weeyaan walaalo. Mid kale usoo jawaabto waxay tiri may wallaahi ma da' yara, 31 weeyaan. Kabacdi midka saddexaad baa soo jawaabto waxay dhahday cimri degdeg baa maskiinta ku dhacay. Waa aniga qofka cimri degdeg ku dhacay, waa aniga. Basically waa yeela u eg tahay aa Facebookaas lagu sheegayo. Allahooge Napolistos waxyar saan yara at least waxyar haa kanaa yara roon ma aragti. Waxbaa qasaniyo. Wixigii dhan waa kala dhumeen. Waa iga dhamaayay. Markuu iga dhamaado waan qoyaa, biyo yara ku qoynayaa, waa gelinayaa haddana.
You see, wuu shaqeynaya. Garan maayo waxa idinku kalifaya 24 saac lacagihiina dagaal la gashaan, wax walba soo iibsataan walaal. It works. Meeqa saac horta? 29. Maanta waxaa rabaa mataqaanaa inaa ila lugeysaan barafka. Barafkii baa inoo imaaday. Barafka waa ku baryaa, ila lugeeya maanta. Waxaan sameeyey xataa duuba duuba duuba, waxbaa idin tusi rabaa, duuba. You see, kan baan hoos ka xirtay sigisaan oo yacni asiga dhan buf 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 ah baa ii diyaarsan. Geedka qoorta lagu xiranaya gacmaha adduunka qabow ugu necbahay. Xarago ma ka fikiro hadduu barafka imaado. Yes, too much. Masaakiinta maskixiyan wada xanuunsan yihiin, soo ma fiicna sometimes rooseetada inay kaa badato. Wax lagu arkayaa qof aana ka nixin beshinada. Yes, ma doonaysaa deodorantiga idinka hormarsado lahaa? Horta ma marsataan deodorant? Waxaan xasuustaa gabadha iskuul isla dhigan jirnay dugsiga sare. Ana alxamdulillah hooyada waxaan ku jeclaa iskale magaal bay ahayd, ma ogtahay? Ya 14 jirkayga waxaa laygu bilaabay deodorantiga carruurta loo mariyaa laygu bilaabay, yacni se u bartaan gabdhaha in waxaas iyo wax lama marsado. Gabar 16 sano markaa jira marka, may, sorry, I think 17 sana jira. Gabar marka waxaa jirtay alhoogaya ama maqashaa Soomaalida iskuulkay markii ila dhigan jirtay, iskuulka markii ila dhigan jirtay intaa laygu dhufan jiray 24 saac rabilcisaa ku dhaartay. Waxaa soo xasuusan jiray faamilada dadka qaar, waxaa dhihi jiray naagta horta gabadhan way yar tahay, maxay u shiirtaa? Ma u baaqi kartid, xataa uma baaqi kartid. Adduunkan waxaad moodaa in Ilaahay usoo diray gabadha inay deodorantiga bas cayso. Inay soo horfisatay waxay ku leedahay horta aqas maxaa deodoranta u marsaa? Waxaa shiiraa laga qaadaa. Waxaa maxaa laga qaadaa deodoranta? Shiir adigu ma marsataa horta walaalo? Ma ima marsadaa? Shiiraa laga qaadaa marka. Maxaa inta lagu daajo? So marka ye dad badan oo aaminsan baa jiro in deodorantiga shiir laga qaado. Dhagahan ku xiranaya iyo kaadiya iyo ku jira malaa dhagaha. May maqashaan? Waxbaa idin tusayaa. Fiir fanaanadaa xiranaya, fiir fanaanadaa xiranaya, hoostay ka tahay. Naag iga naf jecel I don't think in la abuuro. Naag aniga iga naf jecel. Dhaxana intaas ka dhibaa busta caadiya soo iibsada, busta caadi, wallahi alcadiim, wallahi kan waa busta caadi, wallahi busta caadi waa. Fiiri, waa bust. You see, adduunka waxaa ku necbahay xataa a little bit of dhaxan inaa dareemo. Wallahi, wallahi, wallahi isqurxiis idinku problem idin hayaa. Walaal, dhaqaatiir badanaa ka shaqeysa meesha iyo shaqada inaa ististisayaan inaa yara cadcadka weeyaan walaalo. Ha kan ma iloobayo, waa muhiim. Furahayga shaqadaa ma iloobaya, asna waa muhiim. Walaal, nin walba wax waa la daba dhiga, moogtahay. Teeda yar waxay sameynaysaa waxyaalihii oo caruurta loogu talagalay, maaragtay, inay ka weyntays ka dhigtaa. So bahal yaroo dhagaha lagu xirtaa usoo gaday, kii inay ka weyntays ka dhigtay, koofiyadeedii qaadatay, tii kaleetana meeluu ka baxay maaqan. Aniga keedaa qaadan, keedaa anigana qaadanaya. Maxaa dhaxantii gelinaya walaal? Ha igu qoslaan dadka asla shaqeyn hadday doonayaan. Yes, so marka gabdha waxaa idiin sheegayaa, weligiina ha dhihina deodorantiga Shiiruu keenaa. No, wallaahi uu bilaahi tallaahi, mar hadduu naas idinka soo baxo waa shiirtaan, but you don't know that. Idinka ma ogidin adduunka mogta. Qofka Soomaalida waxay dhahdaa afkaagana kuma soo urur, shiirkaagana kuma soo urur, laakiin ummadda naftaa ka qaadaa, nafta dadka ku ag jooga ma neefsan karaan. So haddaa aragtid marka, haddaa yar soo yaro weynaatidba, afka iyo shirtada ku dadaal. Okay. Mantarkeygii baa iga qaadatay edadeed wasto keediina ima gelayo, iga gacmo yaryar tahay. Alla tan yar way dhibtaa aniga, wallaahi alcadiim. Riyaano yar xataa fanaanadahayga kama joogi karaan. Fanaanadahayga waxay tiri hooy waxaa aniga heestaa dhahda waxa la dhahayo baggy style. Hooy, maxaa la dhahaa baggy style? Waa fanaanada waaweyn oo awowgaa ka weynay, suwaalasaas ah. Keegir suwaalada yaroo dhabta igu yara noqda. Anna wax ma tuur moogtahay, faqri ah, waxaa jeclahay wax walba ina yacni usoo yara caato, waa jeclahay. Wixii dhan fiirsay waxay ku leedahay hooyo surwaalkaas anigu may anfacaa. Okay, hemniklaar kanna waan haystaa. Then haddaad arki leedeen maanta gurigayga suu yaalo, qolada socialka igu celeeda cunugtaa laga qaadaa maa, laakiin yaa idin tusaayo, yaa idin tusayo? Cidna walaalo, cidna idinma tusayso. Adduunka Soomaaliya ugu imaanaysa dadka wax iskugu wacwacay. Babe, hej då. Love you too. Har du sett mina vantar? Har du egna som jag kan låna?
Jag har inga. Jag har inte haft på länge.
Waxaan sameynayaa, ma aragtee, miska lugeeyaa mase fan wax yar ii kaadi. 5 minute ka bacdi imaanayaa. Su-aasha taale waxay tahay ma ka gaaraya? Shalay toole live baan ku jiray. Liveka anigoo ku jira oo iska sheekeynaya, dee walaal waad iska garanaysaan, anuu markaan sheekeynayo kama fiirsado xataa hadalladan waa lagugu qabanayaa Salmaay, beri bay kaaga daba imaanaysaa sma dhihi. Waan iska sheekeeyaa, daacad baan iska ahay. Sheekadii anigoo walaal iska wato baa waxaa la sameeyey livekeyga meel walba waa la tuuray, waa la duubay, waa la duubay. Waxaa la dhahay Salmo tahliil lagu shubaayo, Salmo quraansaar guriga hooyadeed u tagtay baa stress ku yara furmay, way baxday, way baxday, odaygeeda agteeda deganaa oo hotel joogay bay u tagtaa la dhahay si loo soo dabsaaro. Xataa fiiri bal saacad iyo barbaaba ku jira livekee, intaas maxay u duubteen ee u duuban wayeen? Inta xalaasha aa ka hadlaaya iyo inta wanaagsan aa ka hadlaaya xataa maxaa loo duuban waaya? Intaas bas ee duubteen. Soomaalida siday u xun yihiin ku sheegaya, wallahi wallahi. Hadhow dadka kommentiyadii ku wada rafteen de sidiina awowgoodii ayayadoo dilay. Subxaan Allah, Ilaahay xishoodkaa naga qaadi. Alla tan waalidkeeda ma daawadaan miyaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayo iimaankaa naga qaadi. Ilaahay anigaaba dikri dadka horta markay cibaadaysanayaan walaalo, anuu maxay dikri iga dhigtaan? Ani maxaa laygu soo tusaale qaataa markii la cibaadaysanayo? Ani maxaa dikri layga dhigtaa? Ilaahayo tanoo kale hanaga dhigin. Ilaahayo tan iimaankii maxaa ka qaatay? Waa kaada iga tagay, fiiri fiiri ah, iga taga tareenka siilka edadaa was. Waad arkaysaan, wallahi inaan kaa daba ordayn, never. Waa kaasaa, ma arkaysaa? Soco nacalaa kugu taaliiftadaada qarmuunka. Warniyo ii gaadi shaqadan abid wastaa wacayaa ii kaadi. Shaqadeedaan la hadlay, waxaan ku dhahay beentii iga dhammaatay, ma ogtahay? Beentii waa iga dhammaatay. Weligaa heer ma gaartay aa ku fikiraysid markaanoo kaleeto runta iska sheeg, because whatever been aa sheegtay isku siyaa lagu soo fiirinaya. Weligaa may kugu soo dhacday? Hadda haddaa been sheegiya, haddaa sheegin, haddaa daldalban hayaa hore laga horkeenaa haye, because beentii dhanaa iga dhammaata u sheegi jiray. Hadda waxaan ku dhahay walaalo waa iga tegiya tareenka, ku dhahay wejigaa ka geliyay, maxaa ka gala walaa, maxaa ka gala? Isku cadaabaya intaa ka bacda hoos isma dhigi karee. Caddaan iyo faqiir, yes walaalo diganin, there is no come back. Idinkana waa inacdeen, ima rabtaan haddaad soo laabto. Ha igu digan bas, intaas bas, intaas bas igu naxariis, ha igu digan, iska geedaa walaalo. Naag meeshaad ku aragtid oo qayli badan, guriga markaad soo geshidba qaylinayso, carruurta markay la hadlayso waxaad moodaa carruurteeda ma Stockholm bay joogtaa, ayadana ma China joogtaa. Maxaa dhacay? Way isku agdhow yihiine, maxay la qaylinaysaa? Caac.
Haddaa naagaha noocaasoo kale aragtaan, kuma nasanaysaan. Halay maqlooy, waa halay maqlooy, anaa guriga ka taliyooy, attention raadsanooyaa, ka orda naagahaas. Haddaad aragtaan naag markay asxaabteeda la joogto, mase tii deriska eed cusbaha ka soo doonayso, mase tii kale ha u imaato, inay hadalka kugu yara adkeynayso, saaxiibadeeda waxay tusaysaa odagayga waa xukumaa, adigana maskiinaa taa, waxaas leedahay naagtaada ha ku xumeen, bal u yara kaadi. Taana iska ilaali, waa qumayo. Naagtu waa inay afkeeda aad u jilcaa markay saaxiibadeeda imaato. Waa inay ku tiraahdaa: "Xubbi, qolka makaaga baxnaa? Quruxsan baad ii imaatee, qolka carruurtaa tegaynaa, xubbi, adiga shaah soo qaad." Waa inay ku tiraahdaa. Maaha inay kula hadashida, inay ku xukunto. Saaxiibadeed bay waxay u sheegaysaa ninka anuu iga dambeeyaa. Naagna haddaad arkaysa inay mar walba ninka ku dheesuu iga dambeeyaa, qumayo weeyaan. Meesha qumayo tuurkaa kasoo tuur, hanugu soo dhisin, ilmana ha u dhalin. Kow dheh, naagta kaleetaa iska ilaalinaysaa. Marka kuu sheegayaa, adduunka waxaad iska ilaalisaa naagta inay ku tiraahdo "Waan ku cafiye." Horta Xaliim caloolkuus waan ogahay, adkeysan maysee, fudaadkiina waad horeysaa. Fudaadka shukaansi bay kugu arkaysaa, laba beriga kafurka taagaysaa, hal haweenaa dab saaraysaa. "Okay xaaji, waa ku cafiye," leedahay. Ilaahay may noqon in xataa meherka laysku cafiyo, laakiin once ee "Waa ku cafiye" ku tiraahdo, hal qalada u eegaa samaynaysaa, tii bay soo qaadaysaa. Ila naag naag wax ma ka dhimatee. Waxay ku leedahay: "Tiina waa taa maalintii la hadlaysa, haddana tan baa la hadashay, ma taabaa ku cafisa?" Walaal, cafisku waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu mar qaladka ku dhaho "Waa ku cafiye," ilaahayo muu 50 qalad u eg imaada meesha, waa in aysan ka hadlin. No, see ku cafisay waa inuu ahaadaa still. Okay, waxaa kaloo iska ilaalisaa, maaragte, midda markay aroos ku kaxaysato ay ku tiraahdo "Xubbi, saaxiibadaya aroosayso ee halka igee," markay ku tiraahdo, iska caadi, waa geen kartaa. Hadhow bay marka arooska soo dhammaaday waxay ku leedahay 80 islaamood qaad, midna halkaa gee, midna halkaa gee, anaa ku sugayo ku leedahay. Weji xataa male edadeed wasta meeshay ku fadhiisan waxay leedahay: "Ani meesha lokaalka in laga xiraya sugayaaye, afartaa naagaa igu muhiimsanay, bal kuwaan ii qaad, kuwaana madaxa ii saaranay," ku leedahay. Darawal maa tahay marka? Ada darawal maa tahay? Dhiig malihid, dhiig malihid bay markii naagaha lagugu qaqaaday. Meesha waxaa u tagta naagtaada inaad soo qaadato and that's it. Naagtaada bas meesha ka doolinaysaa. Waxay naagaha kugu soo kala qabanayo walaal, taasna aan ugu soo dhisay, taasna aan ugu soo dhisay. Koo dheh, waxaa kaloo iska ilaalisaan, ma aragtay, midda 24 saac markay dabsaarka u baahan tahay kuuma sheegaysa, laakiin way soo labisanaya, ku ag marmaray carruurta inay seexiso. Uunsi allergy kugu riday, allergy uunsiga ee guriga ka shito, wallaahi naqaska kugu dhagaaya, ma dareemaysta xataa. Waxaa leedahay: Maxaa ijiidaya, maxaa ijiidaya?" Naagta nasabka waxaa lagu yaqaana markay dabsaar u baahan tahay, adiga kusoo jiidaysa, runtii ku keenaya, waxay ku leedahay: "Kala dhaqaaq, itus waxaa meesha ku heysay," ku leedahay. Okay, okay, marka nagu kala wada waa ii sheeg. Waxaan sameynayaa musiigaan jeclahay dhegeysanayaa. Waxaan jeclahay dadka inay iska riyoodaan,